Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa walaalaha meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa, Ilaahay ayaa mahadi u sugnaatay meel maadaama uu inagu kulansiiyey aaladan ama aynu uu inoo fududeeyey inaynu hawada ku kala maaragtay warqaadano. Ilaahay ayaa mahad aan u celinayaa ballaadhan oo aan lasoo koobi karaynin ayaan Ilaahay u mahad celinayaa mar walba. Mar labaadna idinka ayaan idin leeyahay, walaalahayo, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan le aad channelkayga ugu xidhan tihiin, sida wanaagsan aad subscribe-ka ii siiseen, sida wanaagsan ee maaragtay aad commentka caafimaadka qaba uga soo bixisaan. Aada iyo aad baan maaragtay idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah baan idin leeyahay. Ilaahay caqliga iyo codkaba ha idin barakeeyo, iyo cilmiga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha idin barakeeyo. Markaan commenadiina akhriyo ee maaragtay fikradihiina aan akhriyayo, waxaan idhahdaa, malaha Caashaay dadka intii ugu caqliga badnaydba ayaa maaragtay adiga Ilaahay kuu dooray oo kugu xidhay. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkaga mahad celinaya. Waxaa tihiin dad caqli badan, aragti fiican leh, maaragtay ra'yi iyo fikir fiican soo gudbiya. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Minanku minankiina waayaha ismartiyeynina. Aad baan maaragtay idiin soo dhaweynaya. Gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa kusoo dhawaada. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan inoo wadaa sideeni caadada ahayd barogaramadaydu haddii jaalaale waxay ku salaysan yihiin ila tali iyo maaragtay qisas yar oo kooban. Maanta waxaan inoo wadaa ila tali yar oo kooban. Gabadha walaala ayaa iisoo dhiibatay. Gabadhaasi waxay tiri, walaalaha ayaan rabaa inaad igu bandhigto fikradoodana, insha Allah sidii ay u badato aan ku qanco. Sida tan ayay markaa gabadhu sheekadeedu u dhacaysay. Waxay tiri, qoys baan ahaa, maxay ahayd, gabadh xaasa baan ahaa, reer caafimaad qaba oo qurux badan oo isjecel ayaan ahayn. Waxay tiri, dhowr caruur ayaan lahaa, aanu lahayn, Ilaahay baa wax lehe, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Maalin maalmaha kamida, anagoo bele la oo maasha Allah bashbash iyo barwaaqo ku sugan, ayuu wadaadkii reerku maaragtay joogay ii yeedhay. Wuxuu yidhi, gabadhay soo fadhiiso, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waan soo fadhiistay, bay tiri, waan la hadlay. Wuxuu yidhi, walaalay, dee reerkii reer baa kusoo kordhay, waxaan guursaday gabadh, gabadhaasna waad gabadhaad garanayso, gabadh heblaayo. Gabadha markaa waxay ahayd gabadh ay saaxiib ahaayeen gabadha oo maaragtay dad dee walaala ahoo ceeshoo milixahoo laysku tiriye ahaa. Gabadhaasaan guursaday. Markaa dee shaydaanka iska nar, wixii dumar laga yeeli jiray ayaan kula diyaarahay. Inantii waxay tiri, mar allaale markuu hadalkaa igu yidhi ayaa miyir iyo maskax iyo caqli bay igu dambeysay. Adigu danab meeluu ku dhacay unbaa noqday, bay tiri. Waan butaacay, wax walba waan ku hadlay, qalbadiiba way i jabtay. Odaygii dibadda ayaan dhiga. Waxaan gabadhaa aad dooratay sidaas maaragtay ku raac, anigana waxa imara waa warqadaydii. Waxay tiri, waxa adigu labadii tulbay isu yimaade, xagga iyo xaggaba laysaga yimi. Waxay tidhi markaa wax bogle oo baabaca leh oo maaragtay ii aan usoo joogso ado ama aan usoo fadhiisto waa la waayay. Waayahay, waxay tiri, sheekadu sidaasa iska ahayd. Warqadaydii bay igaga dhigtay, warqadaydii baa lay siiyey. Gabadhiisiibuu isaguna de maaragtay iska raacay oo maaragtay ula guuray. Sidaasay sheekadu noo ahayd, bay tiri. Ha guursado oo dee gabadhii ha raaco oo sidaas ku tago, laakiin maalin ubadkiisa, bay tiri, muu xumaynin. Maalin ubadkiisa, bay tiri, kamuu goosan biil. Maalin ubadkiisa, bay tiri, meelay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin toonna maya ma odhanin. Hadduu hurdo habeenbar tahay oy la hadlaan caruurtiisu way u imanaysay. Haddii maaragtay ay isku leeyihiin, hadday caafimaad leeyihiin, hadday wax u baahan yihiin, garabkoodu taagnaa laban laab. Isagoo markii horeba aabayaasha Soomaaliyeed aabayaa kuwa ugu wanaagsan ka koowa ayaa waxay tiri haddana uu sii laban laabay markii aanu kala tagnay ee dee arrintaasi ay na dhex timi. Sidaas sida sheekadu ahayd, bay tiri, ay isku qabeen wiilkii iyo gabadhii. Waa lasoo kala tegay, ninkii gabadhii way soo kala tageen. Waayahay, way soo kala tageen, way soo dee isaguna singlekiisiiba kusoo noqday, iyadana de gabadhiina hor alla horteed hor alla. Waxay tidhi, adigu sidiibuu isagu caruurtiisii mar walba ugu dadaaba xidhnaa oo maaragtay dee hayinkaa u dhaaminaya uu ahaa. Haddaba sheekadii waxay tidhi, adigu muddo laga soo joog, muddo laga soo joog, muddo laga soo joog, waa isu soo heenay, bay tiri. Wiilkii waxay tiri, adigu markii gabadhii ay kala tageen dee sheekadii waqti kasoo wareegay, anigu waan iskala hadlaabay, tiri. Markuu ila soo hadlo telefoonka waan ka qabtaa, wixii tale looga baahan yahay dee caruurtiisa waan ka wada hadalaa. Wixii maaragtay markuu yidhahdo waan u imanaya, u kaale baan idhahdaa, welcome baan idhahdaa, dee ma iskama hortaago, bay tiri. Markaa inankii wuu igu soo dhadhawaaday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa walaalay inaan gurigayga iyo caruurtaydii kusoo noqdo. Ilaahay baan khaldamin, caanadaatayba dabadood la qabay.
Dee wixii aan xumeeyeyna xaalmarintoodan ku maaragtay ku wadaa. Dee guurkaan guursadayna Ilaahay baa ii baneeyo, dee wax xaaraana dee kumaan tallaabsan, inkastoon dee saaxiibadaa guursaday, haddana taana xaalmarinteeda ayaan kaaga hayaa oo ku wadaa. Inantii iyada laftarkeedu waa iska soo yara, waxay tiri waan iska soo yaro degay oo waan iska soo yaro dabcay, laakiin bay tiri walaalahayow, mar allaale markuu isoo hor fadhiisto ninkaasi, uu reer igala hadlo, uu guri igala hadlo, uu sheekadaa igala hadlo, qalbigunbay jabayo, halkii unbaan soo xasuusanaya, halkii berigii iyo sheekadii igu dhacday berigii unbaan soo xasuusanayaa bay tiri. Markaasunba waxay tiri unbaan halki wixiiba kala daadinaya, aan soo kabkabayno, dee isna soo kabkabayay, uu soo dee maaragtay uu soo uu lahaa dee lahaa dee soo dhabdhabayay. Markaasun baan kala daadinaya sheekadiiba, halkii unbaan kasoo bilaabaya iyo beri. Waa aabba fiican bay tiri, sidaan horeba idinku soo sheegay. Run ahaantii rag badan, rag badan, rag badan, rag badan wuu ka fiican yahay bay tiri. Hase yeeshee anigaa liqi karila arrintii, waanan iska rabaa bay tiri inuu dariirkiisa iyo carruurtiisa kusoo noqdo. Marka waxaa talada inoogu soo dhiibatay ay tahay oon sheekadaa dheer idinku soo galay, iyaduna ay tiri sidaas ugu gudbi walaalahayow, ninkaas ma iska soo celiyaa mise haddana sidiibu ikhiyaamiye waan iska eriyaay, waxaan idhahdaa orod iga tago, meeshaad joogto halkaaga Allaha kugu nabad yeelo, hortaada nuur Allaha dhigo, ana horteeda nuur Allaha dhigo. Labadaasa inaga laynooga baahan yahay ila tali inaynu kala soo talino inantaas, inay inankaa soo celiso oo ay wixii dhacayba liqdo oo Ilaahay tala saarato oo ay tidhaahdo maaragtay iska ducaystaan oo reerkoodii halkii iskaga soo noqdaan, iyo inay tidhaahdo nin yahow hortaa hor alla horaad ii khiyaantay, mar labaad i khiyaami maysid. Sidaas ayay maaragtay talada laynaga doonaya ay tahay. Sidaasayna markaa sheekadaasi taladeedu ay ahayd oo aan idinku soo gudbiyey. Anigu run ahaantii waan la taliyey. Anigu waxaan ku iri marka haddaan taladeedii aan anigu aan sira dul taago ama aan ka dabageeyo taladii aan de idina aan idinla wadaago, maaragtay aan idin sheego dee waxaan kula taliyey, ilaa waa layga baahan yahay, aniguba idinkaan idinka mid ahay, aan dee aynu wadaagno. Anigu waxaan kula taliyey walaashaas, waxaan idhi shaydaanka iska naar, cawad, cawdu billahi min ashaytaan rajiim dheh, laba ragcadood oo istiqaare ah tuko, Ilaahay tala saaro. Haddii dee uu khayr ku yahayna Ilaahay wuu ku fududaynaya, hadduu sharkaa yahayna Ilaahay wuu kaa xijaabaya markaad salaada istiqaarada tukato. Walaalay, anigu waxaan ku ihi shaydaanka iska naar, caruurta aabahood isaga soo celi, kolleyba gabadh baa tahay, nin dayn maysid, dumar waa guuri joog. Markay caruurtaasi kala kortay, iskuula wada kala qabtaane kala hoydaana, dee mid iska soo hulusho la waayi maayo. Dee kolleyba hadduu mid soo hululan lahaa aabahooda soo hulushee, aabahooda soo celi, shaydaankana iska naar. Dee maka deerkii makana muu gubinay, gabadh buu guursaday, guur xalaalu ku guursaday, hase yeeshee calafkoodii soo kale dhamaaba. Marka walaalay ninkaas soo celi baan ku uri anigu. Idinkana taladiini baa laydinka sugayaa. Sidii caadada inoo ahayd, talo qurux badan oo hufan oo sharaf leh oo cisi leh maaragtay yaa iga soo gejiya, barbarkay ka baxda bakayla qareen, iga soo gejiya baan idinku yidhi taladaas. Gabadhaas waynu isugu tegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Taladeennana way ku guuleysan doontaa, reerkaana waa lagu soo celin doonaa odaygiisii, gurigaana odaygiisii wuu kusoo noqon doonaa biidmillaahi baari. Waxaan leeyahay oon guud ahaan talo guud ahaan siinaya rag iyo dumarkaba. Dumaro, waxaan idin leeyahay marka guur yimaado ee Ilaahay odaygaas dee uu maaragtay afarta u baneeyey, gabadh kale kusoo korodho, shaydaanka iska naara, reeraha ha rogina, guryaha ha daba qalaalinay. Dee Ilaahay baa siduu kuugu baneeyey iyadana u baneeyey. Waxaad tidhaahdaa nin yahow adigana ana i dhaqo, iyadana dhaqo, oo idinka gurigaasi madaxiina ku maaragtay ku burburin oo maaragtay dee idinka maalinta yoomal qiyaame laydiin qabsanin. Odayadana waxaan leeyahay walaalahayow, Ilaahay baa idiin baneeyey guurka, ceeb maaha, waa xalaal, Ilaahay baa idiin baneeyey, aayad qur-aana idiin banay Ilaahay idinku baneeyey. Waxbaha kala qarinine, si sharaf leh oo qurux badan oo cisi leh ugu sheega maxay ahayday haweenkiinii hore. Dee raggeenii hore masirtir bay bixin jireeno, gabadha dah bay siin jireeno, xoolay siin jireeno, waxbay meesha u dhigi jireen. Dee maaragtay naga gejiya meesha oo dumarka markaad la guursanaysaan dee kistooda yar usii diyaariya. Dumarku waa maaragtay aada iyo aad bay u naxariis badan yihiin. Haddaad u waayo warantaan oo tirahdaan Ilaahay baa dee qadarayo, arrintan qadarka Alla cidina dhaafi kari mayso, reerkeenana inoo dhaq, dee xaalmarin iyo masirtirna waa kula diyaar baan haye, hoo waa tane, way iska degayaan, way iska kala qaboobayaan, masaakiin baanu iska nahay haddaanu dumarka nahay. Saas ayaan idinkaga tegayaa dardaarankaasi. Waa talo guud iyo talo waayeel ayaa raggana ku leeyahay, dumarkana ku leeyahay. Reeraha haynaga baabiinina, guryaha haynaga baabiinine, islaamku waaba iska sii gabagabo, waaba iska yaryahay, haynoo tarmaane. Dumarowna shaydaanka iska naara, raggowna dariiqii saxda ahaa mara ee maaragtay raggeena hore mari jireen. Intaasaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono ama aynu dib isugu soo noqon doono ama talo ama qisas maaragtay.
Saasay inoo ahaanaysaa. Halkaad igala xidhiiri doontaana waa Luul YouTube. Telefoonkaygana insha Allah descriptionkan kusoo qori doonaa, xagga hoosaan kusoo qori doona telefoonka aad igala soo xidhiiri doontaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee subscribe-ka iyo like-ta haddaad igu cusub tahay, channelkayga ku taabo insha Allahu biidnillaahi baari. Ajar iyo xasanaad adigana Allaha kaasi, anna Ilaahay iguma fidneeyo. Codkeena iyo caqligeena iyo maaragtay carabkeenana Ilaahay wax xasan oo suuban ha kasoo yeedhsiiyo. Saasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.